Madaxweynuhu isku shaandhayntaa uu sameeyey waxaan u arkaa dardargelin shaqo, waana loo baahnaa. Waxaan u arkaa badhasaabka cusub ee gobolka Awdal loo magacaabay Tiimbaro, horta waan soo dhaweynaynaa. Waa nin gobolka Sanaa ka shaqaynayey, waa nin siyaasadda ku jira, inkastoona dee wax badan oo laga sheegaa aanay jirin oo Sanaagna wax badan oo xataa aanay jirin, laakiin anigu markaan eego badhasaabkaa maanta xilliga ka degaya ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa lagu xasuustaa wax badan intuu gobolka Awdal joogay. Cabdiraxmaan horta nin adag buu ahaa, nin adag oo maamul adag oo laga dambeeyey oo kala dambayntii soo celiyey buu ahaa. Gobolkana wuxuu la soo kulmay marxalado adag buu la soo kulmay, wakhtiyo adag buu la soo kulmay, marxalad maamul oo adag buu ka soo dabaashay. Cabdiraxmaan waan uga mahad celinaynaa, waxaan u rajaynaynaa meeshaa meel ka sarraysa inuu helo. Anu waxaan eegayaa maamulku wuxuu u baahan yahay hal adayg. Hal shay oo Cabdiraxmaan ku xasuusanaa wax weeye hal adayg maamul buu isagoon cidda waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan samaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Isku shaandhayda madaxweynaha Somaliland sameeyey uu soo bedelay barasaabka cusub Maxamed Tiimbaro waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay xilka Allah ku asturo, kii horena hal saasan u dhaafo. Saas iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Siyaad Muumka iyo Xareed, Professor Xareed anuu la yaqaano, waxaan leeyahay aragtidayda haddaan cabiro, dee Maxamed Axmed Cali barasaabkii gobolkan oo sida igu maqaalaa anugu hadda ma akhriyin, waa la bedeli laleeyahay. Waxaan anigu odhan lahaa sida aragtidayda fiicnaa, madaxweynuhu ninka malkuu meel u dhiibo haddana si degdega isagoon waxba qaban inuu ka qaado maaha, inuu jaanis siiyey ahayd. Hadday dhacday oo jirto aad baan u hambalyaynayaa. Ka kale ee iman doonana waxaan leeyahay adigana shaqaa kuu taalla, hawl adag baa kuu yaalla, waa inaad mataqaana la jaan qaaddo gobolka, aad wax ka qabato, shaqayso, xafiiska lagaa helo, cabashooyinka iyo tabashooyinka jira ee gobolka jira aad wax ka qabato. Madaxweynahaase waxaan leenahay nin mas-uula oo mataqaanaa looga qaateena oo loojis oo loojiga oo cabashooyinka gobolka iyo tabashooyinka ka jira wax ka qabto oo hannaankii dawladeed ummadda u shaqaynaya ha soo magacaabo, yuuna noo soo magacaabin nin albeerkooyinka iyo mataqaanaa hudheellada xafiiskiisu hudheel yahay oo kolla sii duula kolla soo noqda, yuuna noo soo magacaabine. Haddii kale kii awalba ha u dhiibay ee la qabatimay ee ummaddu baratay ee isna la qabatimay kaa una u daayaan odhan lahaa oo la dhammaystaan.
Waan soo dhowaynayaa madaxweynahaasi barasaabka uu soo wixiyey, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Saamayn badanna waa ku yeelatay gobolka. Xilkaa uu isku shaandhaynaya Muuse Biixi gobolka Awdal xil buu ka dhex saari jiray awale, hadduuna qof ka dhex tuurayn waanu soo dhowaynaynaa. Waayo goor kasta uu wax bedelo Muuse Biixi, nin gobolka Awdal ayuu xubin ayuu ka qaadaa, boos ka qaadaa. Haddii uuna maanta boos ka qaadin dee waanu soo dhowaynaa, waanu oggol lahay. Yaa isku shaandhaynta waanu oggol lahay, laakiin hadduu qof ka dhex saarayo taa ma soo dhowaynana dee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka soo dhaweynaa badha saabka cusub ee la keenay gobolka Awdal. Waxaan leenahay welcome to the Awdal region, caasimadiisa ay tahay Boorama. Mr. Maxamed, waxaan leenahay welcome to Borama city. Thank you very much.
Qaasim, waad la socoteen madaxweynaha Somaliland isku shaandhayn buu sameeyey gobolka Awdal. Isku shaandhayntaas waxay galaafatay gudoomiyihii gobolka Awdal, waxaana uu gudoomiye cusub u soo magacaabay gudoomiyihii gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbaro. Sideed u aragtay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta xabadda waxaa la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku ammaanayaa, sababtoo ah barasaabka gobolka Awdal waqtigan haystay run ahaantii iska daa waxqabad oo qabtee magaciisa xitaa inaan la garanayn baan u malaynaya, waanu magaciisa ninkaaga horta garan maayo. Markaa wax fiican buu sameeyey maadaama uu bedelay barasaabkii. Wax alla waxa uu ka qabtay gobolka ceeb buu ku ahaa, faraha uu fiiqfiiqo iyo diina u caayo ayaan ku haynay. Alxamdulilah, haddii maanta madaxweynuhu naga gartay inuu xil ka qaado waanu soo dhaweynaynaa. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay Tiimbaro, Tiimbaruha soo maha, Tiimbarna waxaan leeyahay halkii uu kani maray inuuna marayn baan qabaa oo uu gobolka wax badan kusoo kordhin doono insha Allahu tacaala.